Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ka hadli rabnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhulkan Ganaala Maro waqtigii la imaaday iyo saako aan joogno inta u dhexayso siduu soo ahaa, inta Ilaahay naga xasuusiyo ayaan ka hadlaynaa. Ganaala Maro meesha la yidhaahdo dad yar baa imaaday oo sahan ahaa, gaalaa fadhiday. Ganaala Maro waxaa la yidhahdaa webiga ka soo baxo, maxay ahayd, inti loo gaaro Daanyeere ka shashe, webiga ka soo baxo soo faraaq faraaq ah, ka dambana meelaha Daanyeere iskaga soo toosaa, iskood buu iskaga soo toosaa ilaa Laamuu ku dara. Kaasaa Ganaala Maro la yidhaha. Ninkaan yaqaanin sidaa u fahan, ninkii yaqaanan haddii uu yaqaano oo degana dhulka asaga ee dad yar baa imaaday, sahan ku imaaday, gaala madow baa fadhiday, dowlad ma jirin. Raggii imaaday rag yaroo Talamugu ah. Aniga waxaan ahaa horta nin Talamuge eh, reer Gaarsna waan ah, oday 80 jirna waan ah. Raggii imaade wuxuu ahaa rag Talamuge eh, way isqaybiyeen. Qayb wuxuu maray Bidax iyo Masalaani iyo wuxuu maray Ijaara. Qaybna inta bannaan weyn uu loo gaaro oo ka soo gedisan ilaa Daanyeera leh yuu qaabilay. Labada qayb way kala xoog badnaayeen. Qaybtaa Bidaxda marte wuxuu ahaa Samawadal, waxaana watay Xasan Barjin iyo Abaaduule uu ahaa. Qaybtan midig soo martana waxaa Abaaduule ahaa Cabdi Ibraahim. Carada gaalamidu baa fadhiday. Xasan Barjin wuxuu la diriiray gaalada fadhiday Masalaani, Ijaara, Hara, Qutiiley, maxay ahayd, ilaa Boodaay inta loo gaaro yuu Xasan Barjin la diriiray, wuuna ka kiciyey. Helada la yidhayo Xasley baa u darfeesa ee Balatirow bidax ka saara. Heladaas waxay ku direen dagaalka meeshaasaa u dambeeyey. Waxaa ku dhintay nin Qooqana Gabbo la yidhaahdo oo qiimo badan oo oor ahaa, dagaalyahan ahaa, dheer oo xoog badanna wuu ahaa. Qaarkiisa dambe iyo garbaha dhexdood gorgor baa ka bixi jiray. Gorgor carrada lagama yaqaanay, hadda wuu suulee haadway gorgorka. Hadda waxaa laga helaa ninkii rabo inuu barto meelaha xiran ee baagaga ah yaa laga helaa, laakiin waddanka hadda uu ka suule. Marka ninkii meeshaas ku dhintay Xasan Barjan baa goobta u haray. Dhulkaa waxaa la dhahaa dhul Samowdan. Nin kaloo hadda gelahayo Cawdaaq waxba kuma le, Xuulahan waxba kuma le, waxaa iskale Samawadal. Waxaa ku tusaysaa inuu leey jiifka iyo saf jiifka iyo kansalaha iyo MP-ga hadda egan joogo ku jiro waa Samawadal. Hadduu Cuulahan leey ama Cawdaaq leey, ma wax ka soo noqto? Waxba kama soo noqon karo, ma laha ileen waxaa iskale Samawadal. Soo galkan midigta ah Cabdi Ibraahim, Cabdi Ibraahim laga bilaabo oo Cawdaaq ah, laga bilaabo Gabaaba iyo inta u dhexayso Daanyeere, intaasu asagana ka kiciyey dadka ilaa Kurdi hadda la yidhaahdo Jaraajila ilaa Raamagudda inta u dhexaysay ayuu ka kiciyey gaaladii fadhiyey ayuu ka kiciyey. Marka xoolihii la qaatay hadal baa ka dhashay, ciilin baa lagu kala qaatay. Nin ka imaada gadaal yaa nin lo hele, yaa wuxuu walaal waa wada dhalana loo ahasha wax iga sii ciilin. Maantii aan walaalkii aan ciilin waaye, yaayaada ciilin maantaan waaye iga maqnaadu dheh. Maamahaasaa ka dhashay, xoolahan meeshaasaa lagu qaybsaday. Ka dambe Cabdi Ibraahim wuu kacay, wuxuu damcay inuu xoolo kale oo gaaladii ka dabagalay. Mirti buu aaday buurta Cabdi Ibraahim la yidhaahdo oo hadda ku magac dheere madaxiis yaallo iyuu ku gebagabeeyey. Laba nin bay ahaayeen Cawdaaq dadkiisa oo isku daba yaaleen, Cabdi Ibraahim iyo nin raaxi oo asagana kii ku-xigeenka ahaa. Marka room baa la diray, sahan baa la diray. Sahankeedii la diray oo la soo wareegay, gaaladii oo soo gudoontay, isku aabba dhawate oo egan ku soo gudoontay xoolihii la haystay iyo dadkii yaa la soo arkay. Cabdi Ibraahim talaa loo keenay. Waxaa la dhahay, Cabdi Ibraahimow, gaala waxba kama maqno, waa kuwan jiifaan, weel kama maqno, eydooday wataan, waxba nagama fiigay, aan rag yar ku reebno meeshan oo fudud ee fiirsadaan ragga xoogiisa xoolaha aan kicino. Cabdi Ibraahim wuu diiday. Hadduu talada diiday, wuxuu dhahay maamaha baa ka dhashay meesha. Ku-xigeenkii wuxuu yidhi 100 nool ninkii u talin waaye, 100 meed siduu ugu talaan sugi. Raggii hadal maqlaay buu la baxay, 120 uu ka kaxaystay oo jidku kusii maro wuu iska dhaafay. Cabdi Ibraahim asoo fadhaa lagu fadhiistay, meesha baa lagu dilay. Laba nin baa kasoo fakadeen. Marka asagana talu keeno, wuxuu yidhi hadde waxaa dhacday, waxaa ka baxay war oo maamaha ah, markaan rag haye talaan waaye, haddoo aan tala helana rag ma haye. Labadii nin ay kasoo baxsadeenoo u dambeeyeen, ninkii baxsan kara ha baxsado u yidhi, labadii baa carada keeneen ragga inuu meesha ku dhammaaday. Cabdi Ibraahim ninkii yaqaano reer Gaars, Gaars waxaa ku nool 42 ani ku ogaa oo qoos oo qabiil.
42, 43, 44 way gaari hasaa lii dheh, ilaa 45 inay gaarto waa laga yaabaa. Marka dadka asaga ah oo qabiil wuxuu ka imaaday Xamar, Muqdisho wuu ka imaaday, wuxuu ka imaaday Addis Ababa, wuxuu ka imaaday Maraykan, wuxuu ka imaaday Wajeer, wuxuu ka imaaday ilaa Mandheera, wuxuu ka imaaday Moyal. Dadka asaga ah ee degan Gaars ee hadda waxaan rabaa inuu dhegeysto, inay ku yara wareersan. Hataa addoontii Mukaambana meelaha jirta way imaadeen. Waxaa laga yaabaa saddex qoys baa isriixaasa, Cawlahan iyo Cabdalla iyo Cawda. Waxaa laga yaabaa inay ku wareersan yihiinoo yaa run sheegi, yaa been sheegi, inay ku wareersan yihiin yaa laga yaabaa. Ka jaahil baxmaan warkan aan bixinayo, waxaan rabaa in liiga daba imaado oo warka aan bixinayo kale la bixiyo oo wax buriyo la keeno oo meydhiga la fadhiisto oo la dhegeysto yaan rabaa. Arrintaa ayada ah, arrintii iidaheed labadii markay soo fakadeen oo Cabdi Ibraahim iyo ciddiisii meesha ay ku baaba'day, haddaba waxaa loo yaqaanaa, ninkii yaqaano wuu yaqaanaayo, Buurta Cabdi Ibraahim. Waa Mirti bay ku taallaa Buurta Cabdi Ibraahim yaa la dhahaa. Cabdi Ibraahim markuu meesha ku dhintay oo qoladii soo gadoontay oo dhulkii la fadhi la imaaday, talaa loo fadhiistay, boqortooyada yaa qaban karaa baa la dheh. Boqortooyadii waxaa la qabsaday nin reer Qaasina oo ina Owday la yidhaahdo, magaciisa aga maqan. Ninka asaga eh yaa laga raacay wiilkii Cabdi Ibraahim uu dhale, Sambul Cabdi la dhahay. Wiilkii wuu is uray, wuu is xumeeyey, wuu baxsaday. Marka ayada ah dhulka dowlad ma degano, waa dowlad la'aan, koba lama qabo, mara jifcaan oo cad yaa hoosta lagu wataa iyo warma, wax kaloo laga yaqaano ma jiro, dowladna ma laha. Haddii labadii cid Cawdaaq isku dhacday oo Cabdi Sambul Cabdi boqortooyadii aabiis nin ka qaatay, wuu xumaaday, duurkuu galay, wuu iska tagay, shan nin buu qaatay. Wuxuu aaday Laama uu kaga warhayey gaala Ingiriis la dhaho caddaan ah inay fadhiyo, inuu fadhaan buu ka warhayey. Wuu u kacay Cawdaaqa meeshan ku hare, waa la raadiyey, in la soo qabtaa la damcay. Waxaa loogu arkay raadkii, waa lis cakasaayey, nin cag dheer, nin cag dheer yaa lagu arkay. Ninkaa lis warsa, war ninka kaawe, ninkan sooma ahaa la dhehe Dhowkees, Dhowkees oo Cawdaaq oo reer Haruun oo reer Miciye ah yaa la arkay oo col ahaa. Dhowkees waxba nagama reebaa, naga celiyaa la yiri. Sidaa looga soo noqtay. Sambul Cabdi wuu kacay, Ingiriisoo fadhoo, caddaankii oo fadhoo Laama yuu u tagay. Wuxuu u sheegay dhul cidle ah oo dad haasto, asag shicib u asag ka taliyo yuu u sheegay. Dalna waan hayaa, dadna waan ku hayaa, dowlad inaa ii noqotaa rabaa. Waxaa la soo raaca doon, waxaa laga soo bilaabay meesha aan sheegaya Yaxaasley la yidhaho. Loodii dhacd buu warsanay, loodan yaale, erigan yaale, dhaankan yaale, samawadal, samawadal u yaallaa falka la fiiriyo ilaa laga imaado Bannaan Weyno, Gabaabaa laga imaado. Intaasaa loo soo qoray, waa laga soo gudbay Gabaaba iyo Daanyeere, intaasuu qoray. Haddana yaale Cawdaq, yaale Cawdaq, yaale Cawdaq, cidan yaaw bixayso, dowdan dadka bixi yaaw Cawdaq, loodan bixi yaaw Cawdaq, eryan bixi yaaw Cawdaq. Daanyeer ku tagay. Daanyeer igaa dhaafto oo meel doon ku soconi maleha, webiguu kala bixiyo, faraaqiyu noqoni. Booran baana la bilaabay, waana laga soo gudbay, waa laga soo gudoomay. Wuu soo celiyey Sambul Cabdi. Cidda Cawdaq waa Warmoogd. Wuxuu ka degay meesha la yidhaha, ka soo bixiyey Gaarsa. Gaarisa cidlay ahayd, ninna ma deganin meesha, inay un darjaani laga samayn karo oo la degi karo yuu gaalkii nin cilmeysan bahay buu ogaaday. Kabti uu saldhig ka samaystay, wuu degay Gaarisa. Nin Muunyo oo Gaars la dhihi jiray yaa lahaa meesha ayada degana, saasay Gaarisa kula baxday. Sambul Cabdi meeshuu dejiyey, ega ninkii dhibaay buu raadiyey, ninkii buu u sheegay, wuu dacweeyey, ninkii buu qabtay oo markii boqor aabihiis ka qaatay oo inaa Owdeel ahaa. Hadduu qabte Codaaq uu hadle, maamaha ka dhashay meesha. Sambul Cabdi waan diiday, nig bay dhashay, nig yuu Cawdaaq u maamaaha markuu meel iskugu imaado. Duqa waa la qabtay, boqortooyada waxaa qaatay Sambul Cabdi, asaa tawaaleeyey asaga. Meeshaasaa qoraal laga bilaabay oo dhulkii wuxuu u sheegay wax magaalo la dhaho oo carrada ka badan oo lix magaalo ah oo Inaafji la dhaho, Inaafji la dhaho. Gaalkii kubi uu qabsaday oo sii qabsaday, dadkii meeshaa laga xukumay, ummaddii meeshaa saldhig looga sameeyey, dadkii waa loo yeeray. Dadka asaga qoraal baa la bilaabay, ciidan baa la qoray, Maumau baa lagu qabtay, Duubcas baa la qoray, askar la dhaho. Duqa Kayaata ah baa la qabtay. Bacdi dowladdii waa lala wareegay, Kayaata gacanta lagu Ingiriisa qabsaday. Lixda magaala in Afdhi la yidhaahdo Gaars baa usokeysa oo hadda aan ka hadlayno: Wajeer, Mooyaale, Siyalow, Marsamed, Madheera, lixdaas way in Afdhiyaa la dhihi jiray. Lixdaa magaala ninba boqor buu lahaa, ummadda deganeedaa boqor u ahayd. Gaalkeedu u yeeray, saldhigii meesha Gaarsa ooga dhigay, meeshana laga wada maamulay. Sambul Cabdi baana hogaaminay.
Sambul Cabdi yaa hogaaminaya, ruux kaloo jira ma jira. Dadki imaada, dadki qoraal ku imaada oo shaqaalo dowladeed ahaa wuu imaada oo meesha laga qoray, reerna wuu ku guursaday. Nin beec mushtarna wuu imaaday. Waxaa u horreeyey Carab, wax Soomaaliya oo gadan jirta ma jiro, dukaamo Carabaa jireen oo reer Baan Yuusuf ka mid yihiin. Carabtii markii laga bartay dad beec mushtara imaaday. Culaan Xaaji Ilka Weyne iyo ninkii maqaayadda lahaa, magacii muxuu ahaa maqaayadda, Salaad Faatule iyo midka kale asagana maqaayadda lahaa, niman saddex ah oo beec mushtar ku imaadeen yaa ayagana imaadeen oo dukaamo ka furteen oo hanti la haysteen, waa beec mushtar. Samawadal waxaa ka imaaday, ma waxaa ka imaaday Yuusuf Xaaj Yuusuf aabihiis Mudfar Dheere iyo niman baa ayagana beec mushtar ku tageen. Wixii beec mushtar ku imaaday nin ama horjoogsanaynin, meesha waa iska dhismatay, laakiin deegaan ahaan waxaa iska lahaa Cawda. Samawadalna wuxuu leeyahay dhulkii uu duqooda hore qabtay oo ilaa alaana hadda uu ka taliyo. Waxaa daliil ka ah oo aad ku garanaysaan maalintaas iyo maan markii laga bilaabo, maxay dhahayeen, midaasay ay leeyihiin Bolargi iyo meesha la yidhaaho Hamballe, jiifka ka taliyo webigan, safjiifka ka taliyo, muxuu ahaaye, embiga ka taliyo, kansalaha ka taliyo waa Cawda. Raayaa ka bilaab inta u soco ku tag Daanyare, jiifkii iyo safjiifkii iyo kansalihii iyo embigii waxaa iska laha Cawda. Haddii lalaleey maxaa intaasoo dhan siday ku helahayaan oo dhul lalaleey? Cawlahan Lagdheera oo gaaladii ka kacday yaa Maxamed Zubeer soo fadhiistay. Markaan gadaal ugu noqto, Maxamed Zubeer hadduu fadhiistay dhib baa bilowday. Waxaa isgeleen Samawadal iyo Maxamed Zubeer. Samawadal iyo Maxamed Zubeer oor bay isku galeen. Oorkii amuuraha badnaa ee midab abeesaale oo Samawada lahaa yaa Maxamed ka xoogay, kuwa laama ujeedeen bay iyagana ka qabsadeen. Dagaalaa meesha ka bilowday, wax baa meesha dhib baa ka baxay, ayagoo la raadinhayo iyo Cawdaa ku galay. Haddana sagaalka bisikaaya waxay u dhexaysaa Kolbiyow iyo waxay u dhexaysaa Badhaadhe. Sagaal bisikaaya la dhahaa waa ma iidow oo biyeysan yaa loodi Cawdaaq oo cabayso yaa loogu imaaday. Ninka colka wata Maxamed Zubeer buu ahaa, Cali Sora baa la dhahaa. Haddii colkii uu soo baxay, nimanka Samawadal waxay dhaheen aan ka baxno aagan, aan ka cararno, war qalaawule intaan ka marayna. Cali Sora ninkuu ka dambeeya qalaawula waa joodari baa meesha ka soo dhacda oo maamaha. Cali Sora ninkii ka dambeeyo qalaawula, nin walba maamaha wuu maqlay. Ay ayagoo la raadinhayo loodii oo waa miidow dhici yaa waxaa loogu imaaday Cali Yugo oo Cawdaaq oo reer Haaruun ah yaa loogu imaaday, oo madi ah oo hal nin dhale. Marka nin wardaydii la qabtay anna wuu la socdaa. Haddii la wareyste Samawadal waxaa u daysin mooya anaabad arkaysiin Samawadal Cawdaaq dhinaca ka mare intuu Cabdalla fakada noqon lahaa, Samawadal fakada noqon lahaa, Cawdaaq dhintaa. Cali Yugo meeshaa lagu dilay. Dhibka dabaki eriski iyo muxuu ahaa kala luud iyo fooldiir iyo meeshaas ka bilowday, meeshaas yuu ka bilowday. Sanaa markay dhacdo la isku soo gadoomay, waxaa lagu dilay wiil qaymo badan oo Lagdheera ku hayay. Dagaalka waxaa ku dhintay ninkii boqortooyada ahaayee ee Maxamed Suweere, Maxamed Magan, Axmed Magan baa ku dhintay. Waxaa laisku helay, la wada fadhiistay Ingiriiskii u keenay Sambul Cabdi yaa wuxuu u fadhiistay, iskugu yeeray ummadii magaalada aan soo tiriyey boqoriinteedii lixdii in afdiyey iyo wuxuu iskugu yeeray Habas Weyne. Waxaa lagu wada hadle Habas Weyne. Haddii lagu wada hadle, nin duq ah oo codaa ka mid ah yaa wuxuu dhahay, Ilaahay ku diidan, yaa la dhahay hadal. Wuxuu dhahay nin boqor ah oo saf ku jira horta Maxamed Weera wuxuu dhahay boqorkeyga iga maqan, wax nabada aan qaadani male, wax nabada aan qaadani male, ama mag intaa 100 ruux u dhigma taliisiyo. Hadalkii baa la isku diiday. Duqo baa la kiciyo, la yidhi ka hadal adi. Wuxuu yidhi boqorintuu weydiiye nin saf ku jiro oo dagaali oo kiyaabeka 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 leh mag inuu leeyahay malahaa la diiday, qalinkaa lagu duugay. Taasna meeshaasi ku dhammaatay. Marka dhulkii asaga ahad Maxamed Zubeer dib buu oga noqtay. Culahan baa fadhiistay oo fadha waa Lagdheera. Lagdheera nin Samooda lagu tago imbii baan ka noqon, waxaan ka qaadani kansala, waxaan ka qaadani muxuu ahaa chief, lagama aqbalay. Nin Cawdaaqna lagama aqbalay. Waxaa iskale Cawlahan. Chiefka waa asag, saf chiefka waa asag, muxuu ahaaye, kansalihii waa asag, imbigi waa asag. Dhulkiisu wakaana ila lama haysto. Kan Samadoolna waa lamid. Waxaan kuu sheegi dadkan Gaars joogo ee yaaban ee labada cid saddexdan cid yaa qaladka wataa ku wareersan. Taariikhtan akhrinayo akhri sidaan ana wax u akhriyay, ninkii u akhriyo waa rabnaa ha soo sii daayo. Meeshaasaan taasna kaga baxay. Ku soo noqo Gaars. Markuu Sambul Cabdi dhintay, Macalin Maxamed ba haddana ka noqtay boqortooya. Boqortooyas u ahaa Ingiriiska ay u wada fadheen daaqaliyu hele Kenya daaqaliya la siiyey. Odaygii Kenyatta ahaa yaa laga soo saaray macbuusnimadii, dulkiisa waa loo ogolaaday. Kenyatta wuxuu dhahay aniga maxaa iga maqan? Dadna wuu iga maqan yahay oo gaalkan wuu iga laayay, duunyana wuu iga dhacay, halii magdhabo. Gaalka wuxuu dhahay dal iyo dadaan ku siin. Lixdii inafdhay buu siiyey, lixdii inafdhay yuu siiyey.
Markuu lixda ina afdhiisiye, boqoriintii yaa madaxa isla galeen. Macalin Maxamed meeshaasu ka boodi oo uu ka dhaqaaqay. Uu yidhi, aniga ma ogol, adaama ku keene oo shalay laama kaa keene, marka ani aad isii gadani intaad ku socotaa. Marka Macalin Maxamed wuu diiday, waa ka dhimani buu yidhi. Shuftuu ka noqtay, wuu ka tagay. Boqoriintii kale way hareen. Hadday shuftada bilaabatay, dhibki uu batay, Macalin Maxamed waxa muu haysanina 11 le wuxuu ku dagaalaye iyo lixle yuu ku dagaala. Dowlad dhan oo Ingiriis wato oo dhisan oo faarogeeda wadato oo hubkeeda wadato yaa qabatay. Dowladda Soomaalina labada nin u horreeyeen agidaaqilinu siiye, Cabdirashiid iyo waxay ahaayeen iyo muxuu ahaa Aadan Cadde, labada way dileen. Dowladda ku taagsadu waaye. Macalin Maxamed meeshaasuu yuu ku nusqaamay. Cawdaaqana Macalin Maxamed buu raacay, dhulkana Cawdaaq uu baneeyey. Dhibka hadduu batay, gaaladii waxay tiri waa 63-kii oo Kenya ay bandiiradda qaadatay. Gaaladii waxay tirahaa, waxaan socdaa ani kale ma kasahay, hala soo xaroodo. Waxaa la kala galay Bura iyo Ijaara iyo Gaars. Inta ana aan ka fahansan, saddexdaa meelaa lagu kala xareeyay dadka. Carrada Gaars iyo Bura ey ma joogin, Ijaara iyo Burana ey ma joogin. Nimankii shuftada dhulka ay miina gelinayen. Gaalida waa iskugu yeertay dadka. Hadday iskugu yeertay, waxaa leeyahay miina hadday dilaacdo inaga u dhamaanaysa, dadkan wuu xareysan, dadkana wuu xareysan. Cumar Shuuri wuxuu dhahay, ani aana notu aan ku eg, aana notu wixii ka soka hadduu wax ka dilaaco i qabso, waxaa kuma lihi. Niman waxaa jira loo qabtay oo shicbe oo dadkan la xariya laga qabtay oo jidka qaadaye miinada ka gura la dhahay. Dhowr ruux baa kaga dhimatay Cawdaq oo lagu gowracay shuftada ega heshay dhulkan asaga eh. Cawlahana wuxuu garaafura buu ku dhegay oo yidhi, intaa ani halii weydiyo wixii ka dhexeeyey waxaa loo haysta Cawdaq oo ka dhaco meesha. Dhul saasuu u kala xirnaa. Waktigii gaangadaal ugu noqto Ingiriiskii yaa waxaa jirtay Macalin Maxamed inuu kacay, niman samawada la soo qaaday oo ku jireen gaalo jacal iyo muxuu ahaa sheegad ka buuxeen yuu soo aruuriyey, wuu keenay. Taarikhta nin walba wuu maqlay, waana la ogyahay. Wuxuu u yeehi Cumar Shuuri, wuxuu dhahay, kaala, dad baan hayaaye oon soo qabtee oo meelo ku jire, ii imaw. Cumar Shuuri wuu imaaday. Waxaa loo gowracay nafgeele oo danuuge oo anuu qiimo badan. Marka hilib markii la soo horay, wuxuu dhahay Cumar Shuuri, aniga hilib cidood ma cunay, sidan baaban ku ah. War maxaa dila dhahay, hilib cidood baaban saan ku ah buu ka boodi, wuu diiday. Cabdallana kaan haastaa ee anficiye, Cabdalla cusub ma rabi buu dhahay, Cabdalla cusub ma rabi. Macalin Maxamed wuu celin waayey nimankii, way degeen, wuu dejiyey dhulka, had way degan yihin, wuu dejiyey. Cabdal Cusow baa la dhahaa, Cabdal Cusow baa la dhahaa, oo cigaalka ku jiro oo muxuu Cabdalla kiisa kale ku jiro oo Cabdal Cusow baa la dhahaa. Dadka asagaha wuu joogaa, waa wada kasayna. Cudweyn rag la dhahaa jire, cid la dhaho yaa jirta. Wuxuu maaga maag meelow macalimow lagaama maarma. Waa markay ay ku soo dhaweeyeen, shicirka ku dheeleen. Waktiyahaas yaan soo marnay oo taarikh ah. Ana taarikhta maan ka warramaya, nimaa waxu dhimayana ma jiro. Dhulka sidii lagu lahaa ama lagu kaleeyin baana sheegaya. Garasweynow meesha ka amballe iyo waxaa inay tusi oo daliil iniya dadka i dhegeysan ee Gaaris ku wareersan, Garasweynow meesha la yidhaahdo, maasaa dhinaca ka jirto iyo Daanyeere inta udhexayso, bal inuu cuulahan wax kuleeyihi council iyo MP bal hala weydi iyo chief. Ninka la yidhaahdo Samawadalna inuu chief kuleeyi oo council kuleeyi oo meesha hataa committee kuleeyi hala weydiyo. Daaq baa soo haray. Daaqa dadku ka dhexeeya, uu ka dhexeeya daaq. Daaqana ma ogolin in wax loo dhimo. Markaan daaqa soo galo, daaqa waxaa iskale eridan laga bilaabo Kurdi, waxaa iskale xoola dhaqatad. Samawada si waa isdhex degan yihin, baadiya isku soo reebaan, way gabdhahay kala guursadaan, waa walaal. Dad danayste eh oo Gaaris ku jiro oo baloodka inuu rabo gadgato oo sii socda 18 miil buu sii socdaa ooda, 18 miil iyo ooda sii socdaa. Geeligii aaw intee loo reeb? Arigii intee loo reeb? Loodii intee loo reeb? Kaneecadii iyo markay kacdo baalka iyo sanada ay dhacdo, waa dhagaxaa la imaan jiray, waa lagu soo baalbixi jiray. Kaneecadii iyo baalki iyo markay degtana waa laga gadoomi jiray. Deegaankii baa ganac noqtay oo la gadanhaya. Dadka gadana maaha dadka xoola dhaqatadaha, waa dadki magaalada ku jiray oo iskoris u badan. Baloodkaa la oodanhaya. Ma ogolin inay baloodkaa la ooto oo deegaankii xoolaha daaqaayen samada lasiin waa daaqaayen la ooto oo nin danaysto oo 2 milyan siisani uu ooto. Kan Ijaara waxba kuma loo, labadaa balood markuu gato waxba ma siinay. Kan Gaaris joogay ama deegaankan Cawdaaq dhex degan kan gate 2da milyan siita waxba kama siinay. Markuu kan dhamaysto haddana ku kaluu sii oodi. Dhulka daaqi buu dhex ordayaa. Kii baa la yaa samoodaley, yaa Cawdaaqahey, yaa samoodaley, yaa Cawdaaqe.
Dan kuma jirto taas, raallina kama nihin. Deegaanka hataa askarta la dejiyey maxay ahayd dhagaxan oo dowladda dejisay, raalli kama nihin. Dhulka deegaan wey, deegaankana Cawdaaqa iska leh. Ninba deegaan buu leeyahay, kama talin karo Cawdaaq aguu kaco. Ijaara ma oodan karo, Masalaana ma oodan karo, Nooti ma oodan karo, ma dhici karto inuu ooto, lagumana baalinayo. Culahan dhegii loo kaco Lagdheera inaan ka ooto, laga ooto oo Ilaahay ku diidan dhulkiisii loo daaqayso oo ugu barqanayso la gato, ma aqbalay, kana ma aqbalay. Yaan la kala gardarnaan, yaanan la isku gefin. Dadku waa walaal, Ilaahay laga cabsado. Waxba ma laha. Cawdaaq baa iskale deegaanka Gaars, laga bilaabo Jaaraajila, laga bilaabo xuduudkii Ingiriis uu sameeyey oo Ingiriis iyo ay samaysteen markuu Sambul Cabdi keene xuduudkii Soomaaliya loo kala gooyey. Kolbiyo buu ka galaa badda maxay dhahayeen Raas Kiaboni, Kiaboni iyo Kayuga, weliba Kayuga inay tahan maarkamo inay Soomaalida Kayugu ka galaa. Intana baashigu iyuu taga xuduudkaas laga bilaabo meeshan intaas maxaa xukumaye Sambul Cabdi. Jidka ka baxayo Gaars ee maraayo muxuu ahaa birta dheer ee Mordecai ee aadayo xuduudka Libooyo maraayo, gacanaa lagu qoray. Kismaayo ala dhaamiya, Kismaayo gacanaa lagu qoray. Yaa qoray? Sambul Cabdi baa qoray. Ciidankii loo qoro ku qoray, gacan baa lagu qoray. Waxaa jirtaa jid isagana Buraada ka kaco Gaars, Buraa tegi, gacanaa lagu qoray. Gaari ma jirin, diyaarad ma jirin, dadka walaan buu iska ahaa. Kan Midowgaash aadi asagana lamid way. Kan Buraa ka bixiyo Haluuqo Kolbiyo ka tegi lamid way. Dheemka ku yaallo Galma Gaala gacanaa lagu qoray, rag baa lagu qoray. Ka Rigmina Cabdi Ibraahim baa qoray. Dadka iskumuu labanaynin. Labka waxaa keenay shaqaale imaade oo dowlad qorate yaa meesha ilmo ku daadiyey. Anaale buu leeyahy ku beec mushtar ahaa oo imaade yaa wuxuu leeyahy anigaa leh. Wareer kor waxaa keenay waa waxan magaalada bacdi nina iskuma diidan, waa la wada degan, raalaana laga yaa in la wada dego, nin taa loo riixayo ma jiro. Deegaankan lagu dhaqaaqay ee lacagta noqtay ee la rabo in la baabi'iyo xoolihii, raalli kama aha Cawda, kamana noqonayo. Ninkii kaga wareersanaana dib ha ogu noqdo, hana ogaado. Ninka la haasto oo Codaq ma laha lahana jaraa'idkana soo qoro, media ha fadhiisto, hana ka soo jawaabo sidii ilaa Ingiriiski. Ana waxaa idhi Ingiriiska waxaa keenay Sambul Cabdi. Cirka markuu da'ayo iskama do'o, wuxuu keenaa oo taawiile daruur, hogal buu keeni, hogalkaasaa di'i. Waxaa daliil ka ah ma Cabdi Ibraahim iyo Sambul Cabdi iyo Macalin Maxmed iyo Deeqow Macalin Maxmed yaa hadda iskaga dambeeyaan boqortooyada Gaars. Intuu ku maqnaa dadka kale, dad kale intuu ku maqnaa gadaal aan u noqto. Markii la galay, markii Kenya bandiirad saartay oo Kenyatta bandiiradda la siiyey oo dowladda ay noqotay dowlad dhismatay, ninkii Kenyatta ahaa askari Maxamuud Barow la yiro yaa markuu Kenyatta dhintay yaa waxaa qaatay madaxweyne noqtay Moy. Moy kiba Moy markuu qaatay Moy afgombiga ku dhacay. Waxaa nabadgelyada dhaliyay ee gacanta ku soo celiyay dowladda Kenyana wuxuu noqtay Maxamuud Barow, waana reer Gaars, waana nin Cawdaqa. Ummadda Gaars degana lacagta dhigatay ee iridaha dharka dhigatay ee Addis Ababa ka imaatay Soomaaliya oo burburtay, ilmihii ay la soo carartay meesha nafta kula soo cararay meeshan ahayd. Nabadgelyadaasna Maxamuud baa u hayay ilaa yowm alhaada waa loo hayaa, ilaa yowm alhaada waa loo hayaa. Maxamuud baa yaa dowladda Kenya oo dhan gacan ku qabtay oo joojiyey ilaa yowm alhaada. Nabadgelyadana saasay ku fiican tahay. Dadka waa Islaam, inuu isdardarana ma aha. Dhulkana waa la kala leeyahy, deegaan ahaan baa loo kala leeyahy. Deegaankii Samoodala waa la kasi, deegaankii Ciblahana waa la kasi, deegaanka Cawdaaqana waa la kasi. Waa Gaars inta ku tanaaweyn kanaala maro. Waxaan idin sheegayaa oo aan idiin soo xasuusin dhulkii sidaasuu taarikhtii yahaa. Ninkii iga dambeeyo oo media igu fadhiisto, taarikhta aan soo warramo beenteeyo, media ha fadhiisto, hana ka soo warramo. Daliilna waxaa u ah jiifafka maanta xukumaan waddanka ama kansalaha xukumo webiga kanaala maro, markii Gaars laga reebo gudeed, Gaars gudeed laga reebo, bal dad kale inuu wax kuleeyahy iyo inuu Cawdaaq madow yahay keliha kala ogaado. Su-aasha u yeesha ninkii idinla hadlo. Dadkiinan ku wareersanaayo 45-ta qabiil ahaayo ee Gaars, maalin dhaweyd waxaan maqlay inaad dhexgasheen oo aad Absama ahay, waxaan ahay Daarood, Duqey baan ahay. Taarikh ma haysaan? Taarikhta markaad la fadhiisanaysaan dadkan iniga hor imaada inii dhibahayo, bal taarikhtan dhegeystay, meeshay ka bedeli karaan ha soo sheegaan, ha soo sheegaan. Dadkana waa walaal islaamay. Dadka deegaanka degan baadu kala reebtaa, baadu isku soo qabtaa.
Waxba ma dhexeeyo. Nin ka baxe oo guri un wado way ninka dhibka ridayo oo dhulka deegaanka raba inuu gato. Dhulka deegaankana raalli kama nin, raalli lagama noqonayo. Nin deegaankii la dulmi karo ma jirto. Gaarisa Township MP-yaasha uu soo mareen kii hore ee markii Kenya bandiirad saaratay, Cawdaqan uu ka maqnaa markii laga reebo oo ay Samawada ay soo galeen oo dhulkiisa aniga dhaxal ule dhehe markii laga reebo, wixii ka dambeeyey Cabdi Carees baa soo galay, nin Cawdaaq buu ahaa. Xuseen baa 30 sano ku jiray iyo ka badan, muxuu ahaa nin Cawdaaqe. Waxaa ku xogay muxuu ahaa Aadan Bare oo nin Cawdaaqe muddo asagana watay. Waxaa u dambeeya had township ninka la yidhaahdo Deeqow Xaaji Maxamed Barow yaa u dambeeya. Dhaadhaab meesha la yidhaha markii jidka la qoraayo wixii ka dambeeyey oo Kenyana ee bandiiradda ay saaratay, ninkii u horreeyey ee chief ka noqtay wuxuu ahaa Axmedey Shuuri oo reer Shuure Cabdi ah, Axmed Fara Dheere la yidhaahdo. Ninkan ku doodaayo dhulka aniga waan kula leey ama Cawdaaqaan la leey ee ku doodaayo, daliil waxaa ku ah inaad dhulka aadan lahayn aad deegaan aad ku imaatay daaq iyo beec mushtar ood gadaal aa ka imaatay. Dhulka Cawdaaq baa iskale, yaan lagu dulmin. Dad in la gadgato ma ogolo oo dhulkiisa daaq ahaaday. Dhulkaa wuu ku dhulka aad laheed wuu ku xiran, lagaama gadan hayo. Haddaa tahay Samawadal, haddaa tahay Cawlahan, lagaama gadan hayo. Ninku ku dulmahayo ma jiro. Dhulkan daaq ah ee deegaanka iska leh waxba kuma lihid. In la gadanana ma rabno, in la ootana ma rabno. Dhulka sidaasuu u abtirsaday. Cawdaaq baa iskale, Cawdaaq yaa iskale. Ijaara markii laga dhigaya isdistiri oo ay farcantay, Buraa Faafaa ku darmatay, Ligdheera baa gadaal ka soo baxday, Faafaa gadaal ka soo baxday, Ijaara gadaal ka soo baxday, district baa loo ogolaaday. Waa isla naqaanaa dhulka. Ijaara district way qaadan waasay. Qayli buu keenay, nin qaymo badan baa meesha jooge oo la yidhaahdo Yarowle. Talkuu qayli u keenay, Allah u naxariisto, nin qaymo badan buu ahaa, dhib tolaadna buu rabin, aad buuna u dadaali jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dhulkii uma hayay, shan district baa la ii weydiiyey, shan division hadday lahaan ma qaadan kartaa?" la dhahay. Qayli soo dirsaday, waa loo gurmaday. Ijaara baa la iskugu tagay, gabar kuma harin Gaarisa, Codaaqa xag iskugu tagay. District waxaa la siiyey Haluuqo. Haluuqo markii la degaaye oo xagga laga soo gadoomay, waxaa u horreeyey muxuu ahaa Sugow Axmedi. Sugow Axmedi yaa u horreeyey. Waxaa kaloo soo fadhiistay nin la yidhahdo, Ilaahay ku didin, Ina Shabeel, Aadan Shabeel. Aadan Shabeel baa soo fadhiistay. Waxaa soo fadhiistay Kaynaan Xasan Barre oo ka telinaaye. Waxaa u dambeeyey Mawliid. Waxaa ku xogay Xasan Dhamoy. Wakaa ninkaa rabi fas nin Samooda loo bilaabo fas, ninkaasaa u horreeyey oo Luuqo, laakiin intaasoo ragaa ka horreysay. Marka dhulku waa la kala yaqaanaa. Haggii divisionkii noqotaan uu district ka noqto ay u ekaatay, waxaa la siiyey Haluuqo. Waxaa siiyeen Xuseen Barre, waxaa u seemgareeyeen Xuseen Macalin, waxaa u seemgareeyeen Ilyas yaa markaa meesha ka talinayeen. Dhulkii sidaa ahaa oo saa loo kala yaqaanay oo walaalnimo la iskugu siinay oo walaalnimo la iskugu gurmanay, aniga in la isqa qabsado meesha ma geli karto. Waxaan ii sheegaynaa, Cawdaaq yaa lagu dulmin dhulka, isagaa iskale deegaanka. Haddana degma kama rabtid, waad gadgadan rabtaa. Nin maanta xoolihii in la gadgato rabo ma jiro. Nin maanta xoolihii in la gadgato rabo ma rabo. Jaara ma rabta in dhulkaa la gadgato. Meesha erigu daaqay, loo daaqay, geel u daaqay, Lagdheera ma rabaan in la gadgato oo Cawdaaq in ka ordo inuu gadgato ma rabaan. Yaa la dulmin dadka islaamka ah, dadku wada dhashay, tartiib ha loo joogo. Dowladda waa ku yaabanahaba, maxaa dowladdan dadkan goodini kas aan u dege ku dhaso, kasaa calgad oga qore 70 jir leh, fidno inuu wado waa la arkaya, maa laga qabto oo la maxbuus. Jiif baa joogaa, muxuu ka shaqeeyaa jiif? Waxaa joogaa dhiyo, waxaa joogaa DC, maa laga qabto ninkan kas baa u degi, sidan aan yeeli, kan aan yeeli, dhul ragliina rabo inuu uu iska boobo. Maxaa loo fiirini? Waxa la wixii fidno wado oo waxa laga dhegeysan karo aan haynin, wuxuu sheegaynaa dagaal un ku dhex jiro. Aniga waxaa ila aadan in la xareeyo ragga, lagana qabto dadka. Dhulka Cawdaaq baa iska leh. Cabdallahna lama dulmin karo, Cawlahana lama dulmin karo. Cabdallah dhulka isaa iska leh, nina kuma dulmay, asagana wax ku dulmin. Cawdaaq ee Cawlahan dadkii wax ku dulmin, asagana ninkii daaq u imaanay. Hadda saddex koontaa soo afkata maalmeed abaarti ilaa waxay socdeen Masalaani, nina wax ma dhimin. Haddana weegi doon, haddana dhulkoodii baa lagu maqan oo Samooda lasiin waaqbo iyo Cawlahanbo iyo ku maqan yihiin. Waa la daaqi, waa la soo bogi, wixii daaq waa la isku ogol yahay. Waxaan doonayaa ini sheegayaa, dad maxaa jiraa Gaars degan oo on marti ku ah, laakiin hadda aan nin dhib haynin, laakiin rabo inuu ka taliyo ama inuu kala qabtoba isku dihayo. War dhulka waa la kala lahaayo, ini mataqaaniine dadkan inay dhibahayo ku noqta weydiya waxaan ay council ugu yeelan layihiin, MP ugu yeelan layihiin, chief ugu yeelan layihiin. Labadan qoosi kale weydiya bal gadaal u xisaabtama. Council iyo chief iyo woygana la maro. Soo sheegnay inta ka hor, ilaa Ingiriisna waa ka soo warramnay.
Waxaan doonayaa ninka hadlaayo oo ama Cawlahan u dhashay ama Samoodal u dhashay ama Cala u dhashay ooba rabo in wax ka bedelo arrinkan, ha soo fadhiisto miidiyowga meeshuu ka bedelaha aan dhegaysano. Warkan warkuu ku bedeli aan dhegaysano. Ummadda degan ee Gaarisa Islaamka ha dhegaysato. Haddaysan haynin, dulanka ha laga reebo dadka. Dulmi wuu cad yahee, dulanka ha laga reebo, hana lala hadlo dowlad iyo dadweynabu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.